Waxaan ku leeyahay fahanii'an lakum, bishaaro ayaa idin sugnaatay, hambalyo ayaan idin wadaa. Farajkii markaasi aad u akhrisanaysay, amaba ii sheeg adiga muraadkii markaas aad u akhrisanaysay, amaba farajkii Alle ayaa kuu soo degdeg ah, ayaa kuu soo degdegayo. Ha isku dayin in aad joojiso.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waxaa ka idinka soo jeedinaya walaalayaal, haddii aad akhrin jirtay Suuratulbaqara, amaba haddii aad tahay qof mar dhow bilaabay, isla markaasna aad u akhrisanaysay in Allah subxaana wa tacaala gurigaaga uu barakeeyo, kow, in Allah subxaana wa tacaala caafimaad uu magaranaysaa uu ku siiyo, labo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ciidhiga kaaga saaro, saddex, iyo wixii la mid ah aad u akhrisanaysay, maadaama suubanaha sala Allah alay slam uu yidhi akhduhaa baraka, uu yidhi akhristeeda iyo qaadisteeda baraka ayaa ku jirta uu yidhi, aad sidaas u akhrisanaysay, calaamadahan masku aragtay intaad akhriskeeda aad bilowday amaba aad ku guda jirtay? Haddaba haddii ha ay tahay calaamadahan waad isku arkay ay jawaabtaadu ay tahay, waxaan ku leeyahay fahanii'an lakum, bishaaro ayaa idin sugnaatay, hambalyo ayaan idin wadaa. Farajkii markaasi aad u akhrisanaysay, amaba ii sheeg adiga muraadkii markaas aad u akhrisanaysay, amaba farajkii Alle ayaa kuu soo degdeg ah, ayaa kuu soo degdegayo. Ha isku dayin in aad joojiso. Videogeena maanta waa video caynkan ah. Haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeelaa, subscribe-na soo dheh haddii uusan subscribe ku ahayn, gambeelkana furo haddii uusan gambeelkan ku furnayn, sharena dheh si dad badan ee uga faa'iidaystaan, adna aad u heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, inta aan idiin soo gelinin calaamadahaasi aad ku kasi kartid in ay kuu shaqayn rabto Suuratulbaqara. Haddaba walaalayaal, waxaan halkan idinku baaqayaa qofkii hooyadiisa geeriyootay, amaba qofkii aabbihiisa geeriyooday, amaba qofkiiba nool, fursad waxaan siin karnaa Allah subxaanahu wa tacaala uu uga shafaacayo, dunuubtana kaga ilaalinayo, waalidiintoodana ducadooda ay ku kasbanayaan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Fursadaasi waxay tahay walaalayaal, Ramadaantii ayaa soo dhowaatay, Ramadaantii lasoo dhaafayey, Ramadaantii oo la gaaray ayaan waxaan bilownay inaan ururino kutub ilaa iyo 10,000 aan rabnay. Markaasi waan ka gaari weynay, ilaa iyo 5,000 ayaan helnay, madaarista, dugsiyada iyo masaajida si aan ugu qaybino dadkii soomanaa masaajida soo buux dhaafinayay si ay u akhristaan. Dad badan ayaa waalidiintooda wax u soo bixiyey. Waxaa ka mid ah kutubkan dadkii yacni Ramadaantii midkaan ka reebtay ayay ka mid tahay lasoo dhaafayey. Sheekh Riimi ayaan ku qortay, halka kuwa kaleente yacni waqfun lilaahi lagu qoray. Qofkii iska leh ma garanayo, qof unbaa soo baxsaday. Inta aan akhrinayno ajarkeeda aan la soo koobi karin, Ilaahay ha kaa siiyo. Haddaba waxaan u malaynayaa Ramadaan 2 bil kaamila ayaa ka dhiman haddaanan qaldanayn. Bishan waa bishii Jamaadul Aakhir saan u malaynayo, Rajab iyo Shacbaan ayaa dhiman. Bishan oo bilowga ah iyo Rajab iyo Shacbaan waxaan ururinaynaa walaalayaal 10,000 oo musxaf ayaan ururinaynaa biidni Illaahi alkariim, oo saas u wanaagsan oo saas u quruxda badan biidni Illaahi alkariim, in Allah subxaanahu wa tacaala Oo inoogu shafeeco oo inoogu karaameeyo, waalidiinteenina ou ajar uu inagaga siiyo. Marka axibatii fillaah, ilaa iyo 10,000 ayaan rabnaa inaan ururino. Halkii musxaf waxaa la xurmeynaya, lagu xurmeynayaa ama lagu furanayaa waa $2 oo qura, insha Allah biidni illahi alkariim. Kutubtii ayaan bilaabaynaa maanta oon idinla hadlayo. Labadan bil ee Ramadaanta ka dhiman, bishan iyo labada bil kale, saddexdan bilood Ramadaanta ka dhiman ayaan waxaan rabnaa inaan kutubtan ururino. Ciddii hooyadeeda wax u baxsanayso, hadday hooyadaa dhimatay wax u bixi, hal iyo labo wixii tabartaada ah. Haddii aabbaha uu dhintay wax u bixi, hadday nool yihiin xitaa wax u bixi. Fideogan horaan u sheegay, qofka waalidiintiisa jecel unbaa daawan karaa. Qofka labadiisa waalid nacab kuma jiro, waxna kaama rabna adiga. $2 qura ayaa halkan musxaf lagu xurmeynaya ama lagu furanaya. Yaa wax baxsanayo biidni illaahi alkariim? Lambaradaad noogu soo hagaajinaysaan halkan ayay ku qoran yihiin biidni illaahi alkariim. Waa 2526155 89317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Axibatii fillah, lambarka kaleente halkan ayuu ku qoran yahay, isagana waa 25261 1 kale 304910. Isagana waa uu leeyahay, waxa uu leeyahay EVC ayuu leeyahay, magaca kuu soo baxayna waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Waxaa u dheer isaga WhatsApp ayaa u dheer, insha Allah biidni illahi alkariim. Videogan markuu idiin soo gaaro wixii ka dambeeyo WhatsAppka online waaye, qofkii wax soo baxsanayo waa nala soo xiriiri karaa. Waa $2 oo keliya halkii musxaf waxaa lagu xurmeynayaa ama lagu furanayaa $2. Waqti ayaad haysataa, 10,000kaas oo musxaf aan ururinayno ka mid noqo. Waa 10,000 oo qofood min hal musxaf keli ah ay la baxaan. Axibatii fillah, ma kugu cusla, waa $2 keliya. Haddii aad magaranaysaye shan musxaf aad rabtid waa $10. Haddii oo aad rabtid 10 musxaf waa $20. Haddii aad rabtid 20 musxaf waa $40. Haddii aad rabto 50 musxafna waa $100, insha Allah biidnillahi alkariim. Falyatanaafas almutanaafisuun. Intaas ayaan idinku baaqaynaa. Suuratulbaqara qofka akhriya, haddaad akhrin jirtay, haddaad hadda aad bilowday, calaamadaha aad arki kartid, calaamado wanaagsanna waad arkaysaa, calaamado adiga ku dhibaato gelin waad arkaysaa, laakiin khayr kuugu jirto. Allahu akbar. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay Suuratulbaqara hadaad wehel ka dhigatay, isla markaasna niyad aad ka leedahay, calaamadahan ayaad arkaysaa. Calaamadahan haddii aad aragto ku bishaarayso, wax shar ah kuuma soo wado. Calaamadii khayr aad u aragto waa khayr, calaamadii culeys iyo shar aad u aragtona waa khayr leh, insha Allah biidni alkariim. Maxaa yeelay Suuratulbaqara calaamadaha lagu arkaayo maba beerdaroobaanbo. Calaamada koowaad aad arkaysid haddii aad u akhrisanaysid xanuun, waxaa ka mid ah xanuunkii aad u akhrisanaysay waa kugu zaa'idayaa. Weliba xanuunkaasi waa haddii uu ahaa xanuunka shayaadiinta amaba isha amaba xasadka amaba sixirka. Xitaa afartan xanuun hadday ku haayeen oo calaamadihii isha laga arkay ama calaamadihii xasadka ama calaamadihii sixirka ama calaamadihii jinka iyo shayaadiinta lagaa dhex arkay, Suuratulbaqara markaad akhrisanaysay, xanuunkii markaas aad ka sheeganaysay amaba aad u akhrisanaysay Suuratulbaqara inay kaa furfurto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu barakeeyo aad ugu talagashay, waa kugu zaa'idayaa. Allahu akbar. Maxaa ka mid ah Suuratulbaqara markaad akhrinayso, marka hore culeys ayaa kaa fuulaya akhriskeeda, wahansi waad ka wahansanaysaa, culeys ma akhrin kartid. Kow, haddii aad aragto calaamadaasi, walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ahayday, Suuratulbaqara way kuu shaqaynaysaaye ku dadaal. Markaasi maxaad samaynaysaa? Musqusha gal, laba wada ayay kuu furan tahay, xaaja gudo, markaas kabacdi ama qubayso ama soo weysayso, bartii u imow, waxay kuugu soconaysaa maxaa kaa galay oo kale. Waa midaas koowaad. Qofka Baqara akhriya waxaa ku zaa'ida madax xanuun, neerfaha halkaasa lagugu dhufanaya, dhay, hindhihii ayaa ku qalalayo, hindhahaagii waxba ma arkayaan. Marka waxaad is leedahay, yakhay, warqadan ayaa ku dhibayso, kitaabka ku dhibaya, iska dabool ayaad is leedahay. Maya, adaboolin, saan kuu sheegay, weysayso, fax, indhahaaga way furmayaan, waad sii wadanaysaa.
Calaamadda saddexaad arki kartidna waxaa waaye, walaalayaal, habeenkii amaba markaad akhrisato, ama maalin akhriso ama habeen akhriso, markaad sariirtaada tagto amaba gogoshaada aad tagto, gogoshii way kula wareeganaysaa, marmar kor ayaa lagula qaadaya de waxaad muddaa in kor lagula qaadayo, waad naxaysaa. Marmarna way kula wareegaysaa, dhegahaada guux ka baxayo gow. Isla markaasi shayaadiin waaye amaba ma garanaysaa, markaasi sixir ayaa ku hayay, way dabargo'i rabaan. Waxay u soo dadaalooyiin geedkaama dambeeyo, qofkaan niyad jabi, qofkaan caajisgeli ayaa la leeyahay. Laakiinse saas ha ku caajisin, sariirta ma kula godoomayso, wareer ma aha, waa wax adiga lagu moodsiinayo. Marka ha ka niyad jabin ayaan ku dhihi lahay. Waana calaamadda saddexaad. Midda afraad u imow. Midda afraad waxaa waaye mashaakilaad markaasi gurigaaga aan ooli jirin ayaa kusoo zaa'idayo. Waxaad u akhrisatay mashaakilo in magaranaysa Ilaahay uu kaaga dulqaado, in magaranaysa faraj Ilaahay uu kuugu furo. Yacni markii hore xanuun, yacni dhibaato aadan dareemi jirin ka zaa'idsan ayaad dareemaysaa. Haddii adiga iyo naagtaada dhibaato idinka dhexaysay, haddii aad bilowdo Suuratulbaqara, maxaa la rabay? In xaaskaada ay kuu soo rajuucdo, soo lama rabin? Haddi iyo kow aflagaada aadan ku ogaan jirin, cara adi aad isku ogaan jirin, iyo ma garanaysaa qayle iyo buuq, miirkaagana waad leedahay. Qofka akhrisanayo xarigga ma ku dhawaaqayo, miirkiisana waa uu leeyahay. Xanaaqaas uu xanaaqsan yahayna saameyn ma ku samaynayso quluubtiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa, saameyn ma ku samaynayso. Isla markaasi wuxuu isleeyahay naagtanba saasay u faaqay leedahay, adna faaq dheh. Isla markaasi isaga waxbaa sabarsiinayo, yacni waxbaa dhahayo naagtan ha ku daysanin, haska faaqlayso bas, adiga iyada le ma garanaysaa tus inaad ka xanaaqsan tahay. Laakiin kii oo madax ku dhufanayay oo dhiigkarka kugu dhacay aad la suuxaysay ma aha, waxbaa ku sabarsiinayo. Waa Suuratulbaqara. Markaasi way howlgali rabtaa, wixii dhexdiina ku jiray way dabargo'i rabaan. Ha joojinin markaasoo kale. Haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga, haddii aad saas aragto adiga iyo xaaskaaga isku buuqaya oo culays idin dhex yaallo, isla markaasna Suuratulbaqara aad akhrisanaysay, haddii laakiin Suuratulbaqara aadan akhrisanaynin, meeshaas shaydaan baa ku jiro, gurigaasi burbur ayuu ku sigan yahay, burbur ayuu ku socdaa. Laakiin waa qofka akhrinayay Suuratulbaqara isla markaasna quudaraynayay in mashaakilaadka uu haayo ama ay haystaan in ay ka furfurmaan quudaraynayay, kaas ayaan la hadlayaa. Gurigaas horta makaa burburaayo, naagtaasna xaqa ayay fahmi doontaa, martabadaada ayay fahmi doontaa, qadarkaaga ayay fahmi doontaa, markaas way ku soo rajuucaysaa. Allahu akbar. Laakiin waa goorma? Waa markii aad ii sheeg adig saas aad dareento, aad weysada aad ku orodo, weyso aad ku orodo, markaas waaye. Calaamadda kaleente ee shanaad, farjigaaga rag ahaw ama dumar ahaw, waxaa ka soo baxayo dhacaan aadan ogeyn wax keenay. Allahu akbar. Qofkaas calaamadaas arko, fahanii'an lak, waxaan ku leeyahay bishaaro ayaa kuu sugnaatay. Maxaa yeelay kuwii jirkaaga ku dhex noolaa way kaa dhammaadeen, way dhinteen, isla markiiba dhacankaasay soo raacooyin. Allahu akbar, Allahu akbar. Laba qofoodba bishaaro waaye. Haddii dhagahaada in wax qiiq ka soo baxeen aad dareento, amaba farjigaaga wax dhacaan ka soo baxay aad dareento, dhacaankaasna sabab la'aan ku imaaday waayo, culays ma aadan qaadin, wax ma aadan dareemin, ya ma xanuunsanid, faction iyo waxyaabahaas kuma haysto mawjada. Haddii aad qoyaan aad aragto adoo Suuratulbaqara akhrinaayo, Allahu akbar, bishaarayso. Xitaa waxaa laga inaad aragto riyada dhexdeeda aad ku aragto adiga oo ii sheeg adiga jirkaaga meel ka mid ah wax ka baxayaan, haddii aad aragto waad ku bishaaraysanaysaa. Laakiin dhegahaaga haddii aad dareento in wax ay ka baxeen, waxaa furdug dhahayo Ma dareemi kartid, ma sheegi kartid waxay yihiin. Maqiiq bay ahaayeen, ma wax kuusan may ahaayeen, wax dheer may ahaayeen, wax dabeel ah may ahaayeen, ma dareemi kartid. Laakiin waxaad dareemaysaa dhegtaad inay wax fo ka dhahay ayaad dareemaysaa, ama hal dheg ama labada dheg. Ma fahantay? Markaas waa bishaaraysanaysaa. Haddii aad suuratulbaqara intaa akhrinaysid duuf ama dhacaan sankaaga uu ka yimaadona, saasoo kale ayay la mid tahay, axibatii fillaah. Waxaa kaloo la mid ah haddii aad isku aragto ilin, ilintaasna murug kuma hayso, wax maad soo xasuusanin, qofkaama geeriyoonin, ciil kuma hayo. Ma fahantay? Adoo iska akrinaya leedahay ilin kusoo dhafdaa aragto, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dadkaasi badanaa waxay u badan yihiin labo: ama inay shayaadiin haayeen amaba in sixir uu haayey. Waxaasoo dhan way kaa dhammaadeen, wayna kaaga dhammaatay, mana kugu soo laabanayaan biidni illahi alkariim. Suuratulbaqara way kuu howlgalaysaa, axibatii fillah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fin Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.